Labadaas qodobaan usoo galay. Soo dhowaada. Marka hore reer Diinsoro waa idin salaamay. Salaan kadib, kolay waxyaabahan iyo waxyaabo ka badan way jidkay kusoo jiraan. Runtaan idin sheegayaa, haddaan hadda la iska qaban, haddaan hadda la iska gaarin, jidkay kusoo jiraan. Horaan u sheegay oo 10 jeeraan u sheegay oo cid naga dhegaysata ama hadalkeen dhulka qaadaa la waayey, laakiin maanta nasiib wanaag dad ku dhintay ma lahan sida loogu talagalay, laakiin saas ma ahayn. Taliyaha daraawiishta in lagu khaarijiyo ayaa loogu talagalay. Runtii war lagu naxi waaye naxdin leh, laakiin naxdinteeni weli way yartaha. Kolay waxaan filayaa maamul sheega Koonfur Galbeed way og yihiin howlahan oo dhan, wax daah ka saaran maaha. Shacbiga degmada Diinsor iyo maamulkana way ogsoon yihiin. Ma ogiye wax hadda maaragtay say ku dhici kartaa iyo waxaas wax la dhahayo maahan. Qaraxan qofkii keenay ama qofkii ku xiray taliyaha militariga ama askartiisay ku xireen oo asaga u diray Xasan Aadan Cali, guutada 154aad, taliyaha militariga guutada 154aad, ururka 154aad, guutada sideedaad, qaybta 60aad, ninka degmada Diinsor u joogo nin Al-Shabaab ah inuu yahay qof daah ka saaran malaha macal Koonfur Galbeed. Horaan 10 jeer usoo sheegnay abkay doolidilow dad nool maasudaaha ninka ina adeerkiisa Sandheera madiftiya sariirtiisa dhaga qarax u dhigay dadkan inuusan u daahayni waa la ogyahay. Kow, qodobka labaadoo asaga ugu xidhayaan idin sheegayaa, maalinkii taliyahan daraawiishta la keenay gurigu ku aruuray ilaa iyo hadduu ku jiraa. Amniga magaalada wax muu ka og yahay? Askartana meelihiina iska seexda, maxay u joogaan? Meeqa jeeraan soo jeedi? War ururkan oo dhan ba hala wada bedela. Haddii aan la bedeli karin taliyahan, ururkoo dhan ba hala wada bedelo. Wax la yaqaano waay, dad cusub ha naloo keeno. Waayo taliyahan awal waxa uu ku dheganaa Xasan Baydhaba. Dhibaatada oo dhan degmada Diinsor haysata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Baydhaba ayaa ka shaqaynaya. Waayo ninkan inuusan ahayn nin caadi ah, inuusan ahayn qof moog ma laha Koonfur Galbeed oo dhan. Macallin Janow istaafkiisu ahaan jiray, waa isu soo dhiibayaa la leeyahay. Isu soo dhiibitaankiisa ma ahan qof oo maaragtay Al-Shabaab kusoo dhammaaday ma ahan qofkan. Waayo 2 sano iyo dhowr bilooduu joogaa. Labada sano hore uu joogay hal wiigi hal habeen oo lasoo weerari jirin ma leheen degmada Diinsor ilaa 4 bilood oo asaga Baydhabo uu joogay ma ogiye. Waayo asagaa soo hogaaminaya. Daraad waa u digay, kilibyadeedii dib u dhegeysta. Guddoomiyaha iyo taliyahan labadiina ayuu idin dan leeyahay aan dhahay ninkan. Sitaa ma noolaa la yidhi. Ninkan cawada magaalada hadduu ku baryo, ogaada dhibaato kale oo maaragtay hadda dhibaatada mama dhicin, baabuur unbaa burburay ma ogiye, dad ma dhiman mana dhaawacmin kolley sida wararka iga soo gaara, laakiin dhibaato ka weyn ayay imaanaysaa haddii cawadaba ATMIS gacanta aan laga saarin.
Haddaan idiin sheegoyaa, maamulka degmada Diinsoor, ninkan haddaan gacanta ka saarin ATMIS, habeennimadan ATMIS aan la wareegin, ogaada dhibaato ka weyn ayuu maleegoyaa. Runtaan idiin sheegayaa, horeyna waa idinkaga digay. Guddoomiye, adaa dhiman. Qofka la magan yaha adiga waaye, ma ogiya Saalax saaxiibay yihiin. Cabdalla iyo adiga labadiini waaye doorbinaha meesha saaran. Runtaan idin sheegayaa. Waayo Cabdalla siduu u yimid, ninkan shaqo muu hayaa? Ciidamada military soo ma ah? Amniga ma loo soo dirino? Intaas xafladoodaa la dhigaya ma aragteen idinka? Hal habeen xafladda hataa waa xafladda amnigeed yaa sugaay? Ninkan raaxadu iga qaaday, iska khaarijiyu lahaa, laakiin waa ka hormartay, nasiib wanaag. Sirqaba iyo Ilaahay saaxiib ma ahana la yidhi. Siruu qabay isaga, laakiin tantii uu ku fashilmay waay, tantii maxkamad uu ku mutaystay waay, tan mid aan la isaga daba haraynin waay. Kiiskii horena waa u yaallaa, kii Sandheera mad iftiin, kana kii labaad waay. Shirqooladii maaragtay habeen weeraradii horena dadka ay ku dhinteen oo ku dhaawacmeen asagaa kusoo hogaaminaya degmada Diinsor. Qof aan run sheegin beenaa u qarsoon. Ani run igu imow. War ani Cabdalla isma naqaana, Ilaahay igu og. Hooyaday aabbay may dhalin maya. Magaalada amnigeeda yaa gacanta ku haya? War shalayaa ugu dambaysay, shalayaa ugu dambaysay, sida la ii sheegay, niman maaragtay dad afduubteen meel Diinsor ka baxsan intay u lugeeyeen asagii ciidamadiis ay soo qabteen, kuwii wax afduubeen iyo kuwii la afduubay labadaba. Asaga ma joogin miya? Magaalada hataa ciidamada militariga fiiri, qaar asagay waardiye u yihiin, kuwa kalena xerada ama guryihiina iskaga hoyduu leeyahay. Amni shuqul uu ku leeyahay mala magaalada. Dad magaaladan in maaragtay hal habeen bam maaragtay magaalada oo dhan lagu dhammaanayo ayaan helaynin ma ogiye. Waa u caddahay asaga inuu baxayo, maalin cad amal uu og yahay, way u caddahay. Marka foolxumo kaga baxuu lahaa, laakiin foolxuma iyo fadhixuma asaa ku dheefaaya. Wallaahi Al-Shabaab timid ma laha. Al-Shabaabta asagaaba Al-Shabaab ah. Kan Al-Shabaab waaba dhex joogaa magaalada, qof ku xiri ma laha. Guddoomiyahan intaas jeer ayaan maamulkan ugu digaya ani laba shay. War shacbi badanaa soo galay degmada Diinsor, wadooyinka inta la furay shacbi badanaa soo galay. Laba shayaa ugu digay: dhalinyaradan beesha reer Dabara ah oo 20-ka qof ah oo Al-Shabaabta ah oo ceelasha biyaha ka imaadeen ka qabtaan dhahay magaalada. Way ka aamuseen, waayo qaarkood ay saaxiib leeyihiinba. War ninkanaa ugu digaay inta ay joogeen, ninkanaa ugu digi jiray. Cabdalla maanta qalbigiisu wanaagsanaa, deegaanka amnigiisa ayuu ku dadaalayay. Intaas qofaa faataxo u maraysay, faataxadaasaad ku badbaadday ma ogiye, dadaal adiga aad dadaalatay ma ahan. Meeqa jeeraan ku dhahay ninkan salaan hataa maaragtay ha salaamin? Meeqa jeeraan kaaga digay ani? War Al-Shabaab kale wallaahi inaan ku dilayn ani waa hubaa, laakiin kan mooho. Adiga iyo guddoomiyaha labadiini hadduu jooga, haddii labadiina nabad aad ku joogtaan, dhigdhigaha la ii sura. Aniga runtaan idiin sheegaya. War meeqa jeeraan idinkaga digaya ani? Meeqaan idin lahaa?
Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad waa la badbaaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin wiilkii muxuu dhahay? Hooyadiisa uur lahayd, hooyadaa Ilaahay kala furtay, Ilaahay hadduu kala furtay, aabbahayba intuu joogo dhib nagama haraayuu yidhi. War sida idinka aad u socotaan maamulkiini degmada Diinsor, maamulkiini sida aad u socotaan, haddii aad u socotaan, wallaahi dhibaato ma idinka haraysa. Wallaahi aan ku dhartay maalin hadda lafteedii ma la socotaan in meel walba qarahyo ay geliyeen ninkan iyo khulufadiisii. Ninkan ninkii Cismaan Macallin iyo Al-Shabaab isku xiray waay, kontakti u sameeyey waay ninkan. Ninka aa u jeedaan Al-Shabaabta Yaaq Baraaway iyo Kanaanaha joogaan, wallaahi sida idinka aa i taqaanin ka darna u yaqaanaa, waayo horey ula soo shaqeeyey, nin amiir ah ayuu staff u ahaa, waa la ogyahay, macruuf waay. War nimanka marka la xiraay oo maaragtay Cabdisalaan Shiire iyo maaragtay Cabdisalaan Shiire iyo ninka la yidhaaha Macalin Booray marka la xiraay, awaamiirta Baydhabo kusoo dhiibay. Wallahi isagaa dhahay Al-Shabaab gacanta loo gelsho, Al-Shabaabaa gacanta loo gelsho, gowraca lagu xukumay. Ilaahay aan idinku dhaarshay, min Raas Kamboni iyo Raas Caseer dhexdoodii qof Soomaali ah inta la qabta Al-Shabaab loo dhiibayo ma maqashan idinka? Dad kale meel ka dhacday hataa min Raas Kamboni iyo Raas Caseer dhexdoodii. Annaga waxaan u baahannahay ninkaan ma aho, kiisaskiisi way badnaayeen. Kii maaragtay Sandheer Madiftiin ka horna, kii degmada Diinsoor inta dhimatay asagaa kusoo hogaaminayay, inta dhaawacantay asagaa kusoo hogaaminayay. Runta aan isu sheegno, kan maanta ugu dambeeyana wallaahi Al-Shabaab kor ka yimid ma ahan, asaga iyo inta lamidka ah waay. Meel kale looguma imaan. Haddaba waxaan leeyahay maamulka baraaruga, war ninkan shaksi waaye, taliya ku-xigeenaa jira. War taliyahana cawada yuusan baryin magaalada. Dhibaatada gaartay degmada Diinsoor intii horoo dhibaato intii ku dhaawacantay asaa u sabab ahaa, waayo asagoo Al-Shabaab ah ayaa Al-Shabaab kusoo hogaaminaya degmada Diinsoor. Markaasaa mas-uulna loogu soo dhigay maamul ma dhahayaani mooryaanta Koonfur Galbeed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadda waa laga badbaaday, Ilaahay xamdigiisa waaye. Cabdalla, hor u soco insha Allahu. In badanoo maar degmada Diinsoor joogta ayaa ku duceysay, meel walbaa faatixada lagugu soo akhriyey reer Diinsoor oo dhan. Runta marka loo baxo maanta fiiri degmada Diinsoor marka adii lagu keenayo hortaadi ma joogino isaga. Wallaahi warabulkacba, 22 qof ayaa magaalada bartamaheedii la dhigay oo la dilay, 22 qof. Mas-uuliyad ma saarnayno isaga, waaba ku faraxsanaa, waa ku faraxsanaa. Cunaqabateynaad saartay dadkii isaga iska dilan jiray sida arigoo kale, dadkii qalqalan jiray, dadkii abaarta cunaqabateyn laga saaray. Tallaabo walba habeenkii roondo oo daraawiisha ayaa wareegaysaa. Ay ciiluu qabaa, ciil qabo waay. War hadduusan baxsan hadda Al-Shabaab inuu isu dhiibaa suurtagal ah. Intuusan baxsanin ha laga gaaro hadda, hala qabtee, AMISOM ha loo dhiibo, maxkamadna maaragtay Baydhaba maxkamadda hala soo istaajiyo. Hadduu isdhiibayaa, intuusan isdhiibin ka gaarsiiya. Runtaan idin sheegaya, sir fakate waay tan. Insha Allahu tacaala biidn illaahi alkariim. War horay iyo gadaal indha ku yeeshaan idin dhahay 100 jeer, 100 jeer, 100 jeer. Asaa keligiisana ma aha, niman kale Al-Shabaab ah labaatameeye ah ay ku jiraan magaalada.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 20-kaas iyo kan 21 ay uu yahay hadday ku jiraan magaaladan, nabad hadday hesho, dhigadhigaha la ii suro aniga. Abootadaa ha dhasho, eedadaa ha dhasho, walaalkaa ha ahaa, saaxiibkaa, aday ku taallaa. Laakiin deegaanka amnigiisii haddaad rabto ama aad ka shaqaynayso, 21-kan horta sida ugu dhaqsiyaha badan ha looga saaro magaalada. Waayo qofkii dhimanaya laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun, yidhi Ilaahay. Qof walba saacaddii saacad looguma daraay. Laakiin maxaa le ixdaruu qabla alwuquuc. War xalaya ugu dambaysay, habeen walba aan soo gelaya idin sheegay, war ka taxadiraa idin lahaa, war gadaashiini hortiina fiiriyaa idin lahaa, labadiini garbood fiiriyaan idin lahaa. War meesha aniga aan idin tilmaamay, ani hebel hase inaan idin dhaha ma sharci ma aha. Waayo ninka askari ah, askari dowladeed ah, labis dowladeed xiran yahay, hub dowladeed haysta, oo maaragtay taliya waaye la leeyahay, oo amniba shuqul aan ku leeyahay malahan dhahay, ka warramabkaas maxay ku tusi kartaa? Warku waa cad yahay, qof shaki ugu jiro ma laha. Qofkii isla dhaaminayo asaga maaragtay dabadii gadaashiisa maaragtay shaxaad ka raadsanayo gooni waay kaas. Laakiin annaga horeyna waa u ogeen, Koonfur Galbeedna hataa dhigahood mar hore aan ka dhibcinay. Annaga waa sheegnay, waa kusoo celinay, waa kusoo celin. War fiiri, qaraxan keliya ma aha. Sidaan qiyaasaya markay ugu yarra shan qarax kale magaalada ugu jiraan asaga. Ninka qaraxyada keenaya isaga waay, ninka Al-Shabaab soo hogaaminaya isaga waay. Wallaahi aan ku dhaartay, waayo ninkan asalkiisa yuu ahaa Al-Shabaab, hal maalin kama faaruqina idin dhahay. Marka Koonfur Galbeedaab sideedaba waxay tahay darajada yaa la siinayaa nin Al-Shabaab ah, nin qaadicu dariiq ah, nin maaragtay mooryaan ah, nin tuug ah, qof aan ahayn oo darajo ka helaya malaha, iyo nin dhiig muslim qaba. Haddaba waxaan idin leeyahay, war ninkan wuu baxsanaya, yuusan baxsanin. Haddaan idin sheegayaa, mas-uuliyiinta degmada Diinsoor horena in badanaa idinku soo dignay, warkeena dhulka waad ka qaadi weyseen. War ninkan Yaaq Baraaway u geli rabaa Al-Shabaab. Ninkan waa kashifmay, wax kaloo u dhiman ma laha. Kashfatulfadeexa tan ka weyn ma laha. Maxkamad fiiri, 4 bilood ayaa lagu haystay Baydhabo. Maxaa loogu haystay 4ta bilood? Siim jiim uu ku jiray 4ta bilood. Sandheer mad iftiina la baryaay, xildhibaan u yeer, ugaas u yeer, wasiir u yeer, maaragtay sheekh u yeer, shariif u yeer, habar u yeer, oday u yeer ayaa la dhalinyaro u yeer ayaa la lahaa. 4 bilood ay ku qaadatay, 4 bilood kiiskaas daboolitaankiisa keliya. Idinkana waad ogtihiin, annagana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummaddo Ilaahay oo dhan, reer Koonfur Galbeed oo dhan way ogyihiin. War ninkan asaga hubeer waayaa la yidhi. Sandheer ma iftiin yuu yahay? Hubeer waay, hulli ihiyaa maharaaw ii gaalbiyeed goorey uunla waay. Kuwaan qofkan ku jiro hubeer guri haaka uma dhaafa la kuwaasna kuwa maaragtay daafeed oo digilka ay yihiin. War anaga dadka dhulka deganaa naqaanaa, dhulkaa naqaanaa. Dhammaantiina kuwa maamulka hayaan waa idinka da'weynah. Qeyb annaga kama warrami karna, laakiin saansaanta socotaan ka warrami karnaa, waayo waa badanaa korkeena kusoo baryay. Marka ninkan war maxaabiis oo kale qolow kusoo xirmay, Waad la socotaan. Maxaad ku aarsan kartaa ninkan khaariji? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax buu ku ogyahay. Asaga gacantiisa ku xidhi, ani maba dhahay, laakiin wax buu ku ogyahay, wax la hubo waay. Waayo marka hore xasay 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 ayaa la lahaa. Qof magaciisa soo qaaday, eeyaha hataa magaciisa soo qaaday, dameeraha hataa ma soo qaadeen magaciisa. Hadda adi qofka ku dhibaaya dheeftiisa maa raadinay mise dhimashadiisa raadinaysaa? Cabdallow, taliya Cabdalle, Ilaahay magantiisa Allah ku gelsho. Horta marka koowaad annaga duco ayaan kugu soo dabadiraynaa bes, wax kaloo awoodna ma laha. Maamul amaa haynaa Koonfur Galbeed aan ahaan, Koonfur Galbeed ama degmada Diinsoor maamul amaan ku jirnaa maya. Wixii jira laakiin waa u jeednaa, waa arkoynaa wixii jira, waana sheegnay horena, waa u sheegnay, haddana waa sheegoynaa. Insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiisa Ilahay waxba kuma gaarsiinayo, waayo intaas makhluuq oo intaas maarata degmada Diinsoor degan amnigoodaad ka shaqaynaysaa. War meesha shalay dadka maar daday qafaasheen la dhahay oo ugu daba tagay, weligiisa ma tagay hasay dhulkaas, weligiisa wallaahi tallaabo intaas ama qaadin. Insha Allah marka maamulka waa idin sheegoynaa, idinkana waxaad ku mashquulsan tihiin sawire iyo habartey habartey iyo meel hebelaad sameeyey. War dhul samayskiisa amni samayskiisa ka muhiimsan, runtaan idin sheegayaa. Amni yaa u samaynaysaan dhulka?